Ka waran haddaad soo toosto subax jirkaaga oo la bedeli karo? Gabadhan waxay u socotaa shukaansi, jirkeeda waa ay isku laabi kartaa. Sidee ku bilaabata qisadan? Aan eegna bal. Mary waa shukaansigeeda ugu horreeyay. Waxay imaatay qaanada si ay u xulato dharkeeda. Waxay la soo baxday dharka ugu quruxda badnaa, laakiin problemku jira waxa weeye dharka waa uu ka yaraaday maadaama ay cayiilanayd. Xataa jeeniska gadaal ayuu ka dilaacay. Aad ayay u yaabtay. Intaas kadib isla markii taleefka ayaa soo dhacay. Taleefka ayay qabanaysaa. Waa David, waa wiilka ay kulmi rabeen. Waxa uu u sheegayaa inuu kasoo hormarayo ballanta 2 saacadood uu rabo inuu la kulmo. Isla markii waa cararaysaa, waxay aadaysaa dhanka kareemada. Waxay isku dayaysaa inay kareen marsato wejiga. Markay kareen mariso, cambaar kadib waxay arkaysaa nabar yar oo kasoo baxay dhanka sanka. Aad ayay uga walwalaysaa. Waxay isku dayaysaa in ay baabi'iso, laakiin ma ahan mid baaba'aya. Waxay kabacdi way niyad jabaysaa. Gacmaha ayay madaxa saaranaysaa ayadoo oo faraha wejiga ku qabatay. Tobankeedii farood ayaa waxa ay ku sawirmayaan wejiga. Markay aragto aad ayay u naxaysaa. Waxay samaysaa ayay aqoon weynaysaa. Muddo kadib waxa ay samaynaysaa in ay xoqto si ay u baabi'iso. Isla markiiba waa uu baaba'aya. Waxay ogaanaysaa inuu jirkeedu uu noqday mid isbedbedeli kara. Waxayna bilaabaysaa inay jirkeeda ay habba dhinacay rabto u jiito, ayadoo sanka ka bilaabayso. Isla marka waxaa kusoo dhacaysa fikrada inay isqurxiso. Sankeeda ayay jiidaysaa. Sankeeda wuxuu ekaanayaa sida gacanta maroodiga. Intii meeshay ka cabsan lahayd waxay bilaabaysaa inay ku qosasho. Intaas kadib waxay qabanaysaa sankeeda ayada oo ku celinaysa meeshuu asalkiisa awal ka yimaaday. Intaas kadib gabadhan waxaa kusoo dhacaysa fikrad ah in ay isqurxin karto. Meesha waxay ku arkaysaa magazine yaalo ay ku qoran tahay gabadh atriisha ah. Waxaana kusoo dhacayso inay isku qurxiso sideeda oo kaleeto, sida qof qaliin mara oo kale. Kadib madaxeeda ayay kor u jiidaysaa wax yar, haddana garka ayay jiidaysaa. Kadib indhaha ayay weynaysanaysaa, daamanka, bishimaha waxay ka dhigaysaa kuwo qurux badan. Dhuunta wax yaray kala jiidaysaa, jirkeeda kala qurxinaysaa. Dhag, hadda waa diyaar. Aad ayay uga heshay. Miyaaradda ayay isku fiirisay. Waxayna isla markaasna waxaa lasoo garaacay albaabka. Waa David oo doonaya inuu la kulmo ayada, laakiin ayada waxaa haysta hal problem. Sawirkeedii hore ee saaxiibkeed la gashay ayaa meeshaan yaala. Haddana waa isqurxisay. Sidee isku keenayaan? Arrintaas ayay ka fakeraysaa. Asaga David waxa u malaya inaan guriga la joogin. Wuxuu bilaabaya inuu telefoon ku hadlo. Gabadha Mary bishimaha way qurxisatay, jirkeedina way qurxisay, laakiin problem wuxuu ka jiraa sidee ninkeeda uu ku fahmi karaa? Way yaabtay. Sawirkay fiirisa mar kaleeto. Sidaan ayaa u egtaa hadda, horena sidaan ayaa u ekayd. Macquul maaha. Waxay ku qasban tahay inay ka tanaasusho wax yar, laakiin shuluq ayay ahayd, laakiin hadda caata ay iska dhigtay. Isla markii David ayaa soo furaya albaabka. "Ow, maanta aad ayaa qurux badan tahay," ayuu leeyahay. Way qoslaysaa. Meeshaas waxaa ka bilaabanaysa sheeko romantic ah labadooda. Midba midka kaleeto aad ayuu ugu riyaaqaya. Intaas kadib waxay bilaabayaan inay israacaan, maadaama midba midka kale uu ku faraxsan yahay. Way isqurxisay. Ragga quruxda ayay jecel yihiin, laakiin asaga wax ma fahamsana. Maxaa samayn lahayd haddii arrintan kugu dhacdo?